Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo hay-adaha caalami ah, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kulanka lagu lafagurayay dhibta uu deegaanka ku hayo geedka loo yaqaano garanwaagu, iyada oo dood iyo talo laga yeeshay sidii loo dabargoyn lahaa geedka garanwaaga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaradahan iyo hay-adahan caalamiga ah ee ay dooda ku lafagureen iyo aafada deegaan ee geedka garanwaaga.
Garanwaaga markaan leenahay, waxaa laga yaabaa inuu geedkan maxaa waxaasoo dada isugu keenay oo bahalku waa maxay, maxaa awoodda intaa leeg loo siiya ayaa laga yaabaa in la isweydiiyo. Laakiin dhibaatada uu maanta qaranka ku hayaa way ka ballaadhan tahay. Waa dhibaato weyn oo ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxay taabatay noloshii miyiga, waxay taabatay beeraheennii bay taabatay, waxay taabanaysaa biyihii bay taabanaysaa oo uu saameyn ku leeyahay. Waa mushkilad caama oo ka hor imanaysa hiigsigaan hiigsanayno inuu dalkeennu horumar gaadho ayay ka hor imanaysaa. Sidaa awgeed waxaan halkan maanta aanu isugu nimi sidii aynu hawshaa uga howlgeli lahayn iyo sidii aynu isugu duwi lahayn dadaalada aynu wadno. Haddii uu nin iyo naftii aynu soconno, wixii wax dee midho dhala ma noqonayo. Markaas sidaynu isugu duwi lahayn ayaa iyaduna qayb ka ah hawshaasi. Sidaa awgeed mar labaad aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaana si official inoogu furi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, oo runtii door weyn oo la taaban karo mar walba gaadhsiiya, ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Walaal, deegaanku maanta waxa weeye waa mushkilad khatara oo haddaynaan ahmiyadda iyo diiradda saarin noloshaynu ay halis ku sugnaanayso.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo madasha ka hadashay ayaa ku dheeraatay saameynta isbeddelka cimilada, muhiimadda deegaanka iyo sidii loo tirtiri lahaa geedka garanwaaga oo dhibaato aada u fara badan ku haya deegaanka.
Ilaa kontoneeyadii ilaa imika aynu taaganahay, ilaa sideetanaadyadii ama 70-yadii ilaa sideetanaadyadii weeyaan taa xoogga innaga uu ina soo saaray geedkaasi. Geedkaasi inooga yimi markaa dhinacan Etoobiya, laguna joojinayay runtii sida ay tahay bacaad celin u ahaa dalka at the time waqtigeedii uu ahaa. Laakiin imanka si aad arkaysaano xawliya intuu u fiday, weliba 20kii sannadood u dambeeyena wadankii si aada u qabsaday. Beerii buu qabsaday, waad arkaysaano beeraheenu maanta waa arkaysaan, daaqeeni buu qabsaday, waa arkaysaan. Haddana siduu yahay biyihii buu inaga cabay oo imika Geed Deeble dee mushkiladaha inaga haysta waa arkaysaano, biyihii maalintii wuxuu doonaya nusfoosto inuu cabo geedkiiba. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana maanta inteenaasoo hay-adoodoo jooga ee la shaqaynaya wasaaradaha, haddana midba sibay ula maaragtay uga shaqaynaysa. Haddana kow ma joogno. Runta markaynu ku wada hadlayno, kow ma joogno. We are at the beginning. Kow ma joogno, sababta waxa weeye geedkii si xawliyuu u fidaya, waayo waa geed dilaya kii ku xigay. Geedka ku xigu biyaha ka qaadanayuu dilaya hadduu biyo waayo, si xawliyana wuu u fidaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa, bal waynu wada dadaalaynaa oo mashaariic baa la wada wadaa, laakiin marka mashaariicda deegaanka wadaan ee mashaariicda deegaanka ka hadlaysaan, waa inaad runtii isku taxallujisana Prosopiskana wax laga qabto. Waayo haddaan isaga waxaanaynu ka qabanaynu garanwaagaa ka qaban, mushkilad bay nagu noqonaysaa aanaynu weligan iyo allahan gunteena gaaraynin. Waana maanta aafo inagu soo korodhay weeyaan, waa aafo. Aafada markaynu ka hadlaynana, dee aafada waxaynu u leenahay qorshaa loo leeyahay. Qorshaha inaynu ku darsanno aafadaa inagu timi maanta waad arkaysaano dooxa Hargeysa markaad aragto, dee waa kaa aad arkaysaan siduu u haysto, meel walbana saasuu u haystaa. Geedkaasi inuu yahay geed aafa ah oo aafa ah oo aafa ah oo aafa ah inaynu ka takhalusno. Maanta halkaa waxa ka soo baxa ka wasaarad ahaan waa inoogu jirtaa, MP3-ga way inoogu jirtaa oo maaragtay inaanu ka shaqayno way inoogu jirtaa, istaraatiijiyada way inoogu jirtaa.